Musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Sool ee xisbul xaakimka Kulmiye, Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir, oo sii watay socdaalkii uu ku marayay deegaano kala duwan oo ka tirsan hawdka gobolka Sool, ayaa ku gaadhay deegaanka Geeddheer oo ka tirsan gobolka Sool. Waxaana si mug iyo miisaan loo soo dhoweeyey dadweyne aad u tiro badan iyo weliba mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xisbul xaakimka Kulmiye. Socdaalkan dheer oo ku maraya deegaanada kala fogfog ee gobolka Sool, musharaxu waxaa ku weheliya qaar ka mid ah musharaxiinta xildhibaanada golayaasha deegaanka ee xisbiga Kulmiye iyo weliba mas'uuliyiinta hay'adaha dowladda qaarkood oo ugu horeeyay isuduwaha biyaha, isuduwaha caafimaadka iyo weliba isuduwaha waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Sool. Ugu horreyn waxaa halkaa ka hadlay odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi Geeddheer oo sheegay inay wax badan ka sugayaan, wax badanna loo qabtay, iyagoo mahad celiyey xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, taasoo ku tilmaamay inay wax badan ka qabatay dalka guud ahaan, gaar ahaan gobolka Sool.
Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa sida aad noo soo booqateen, noogu timaadeen, jidaasha dheer u soo marteen, noogu samirteen. Aad iyo aad baan arrintaa idinka mahad celinayaa dhammaan, haddaad tihiin ciidamada, haddaad tihiin saxaafadda, haddaad tihiin wasiirada, haddaad tihiin waftiga ballaadhan ee la socda guddoomiyaha. Aad iyo aad baan idinku soo dhowaynayaa Geeddheer. Magaaladan Geeddheer baa la yidhahdaa. Ku soo dhowaada, ku soo dhowaada.
Guddoomiye, ku soo dhowow. Intaa markaan ka gudbo, dadku waa dadkaagii, dalkuna waa dalkaagii. Waxaannu kugu soo dhowaynaynaa qiimaha, kuguna ducaynaynaa arrimaha aad ku jirto iyo doorashada musharaxnimada, Ilaahay inuu kuu guuleeyo.
Waxaan u malaynayaa wafdigan maanta waxaa wataa Mudane Yaasiin Maxamuud Xiir. Mudane Yaasiin Maxamuud Xiir baa wafdigan wataa oo aad taqaaniin oo u taagan musharax u ah guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland.
Wafdidan ballaadhan ee quruxda badan uu hoggaaminayo ogaalkay, inkastuu iscasilay, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Brofesor Faratoon. Waxaan salaamayaa, halka salaamayaa ururada bulshada, haweenka, waxgaradka, aqoon-yahanada, arrimaha bulshada kala duwan. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nahay wafdida iyo guddoomiyaha, soo dhowaada, soo dhowaada, si sharafi ku dheehan tahay oo maxaan ku dhahdaayey wanaagsan, soo dhowaada.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta kala duwan ee ku weheliya socdaalka musharax Faratoon ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waa wax gobolka Sool oo dhan horta u dana oo halkan u taagan yahay wasiirkanii hore, haddana doonaya inaynu gaadhsiino guddoomiyaha baarlamaanka oo ah awoodaha ka mid ah. Waxaa laga yaabaa wax badan baynu tabaynaa, cabashadeennu way badan tahay, laakiin kursigii aynu maanta wax ku heli lahayn oo dad wax kula qaybsan lahayn waa kanaynu maanta doonayno.
Gebagabadiina musharax Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa isaguna dadka deegaanka Geeddheer uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan, isagoo sheegay inay ku soo noqnoqon doonaan, loona baahan yahay in kor loo qaado wixii ka dhiman, ka dowlad ahaana ay diyaar u yihiin mar kastaba ay ka haqabtiraan waxyaalaha u aasaaska u ah nolosha ee deegaankaasi Geeddheer.
Rag iyo dumar, yar iyo weyn, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa runtii, sida xamaasadda leh, soo dhowaynta leh, kalgacaltooyada leh ee aad nooga hor timaadeen, ee aad noo soo dhowayseen, ee aad noo marxabaysiseen. Aad baan iyo aad baan idinka mahadcelin. Waa mid aanaan ilaawi doonin oo anigu aanan ilaawi doonin. Ninuu kursi iska doonayo oo mataqaanaa baalkiya ma ihi. In badan baan madax soo ahaa, wasiir ahaa, kan ahaa, kan ahaa. Wax weyn oo micno ay samaynaysaa ma jirto haddii aanan waxa qiimo ku leeyihiin madaxnimadu ay qiimo leedahay markaad wax tarto. Haddii aadan waxba ka tegin, micno ay leedahay ma jirto. Calooshoo la bixiyo, cunto fiican oo cuno, guri wanaagsan oo la galo, gaari wanaagsan oo la kaxeeyaa qiimo ay leeyihiin ma jirto. Waxa qiimaha lihi if iyo aakhiraba waxa weeye markaad bini aadamka waxaad dadkaad xilka u hayso aad wax u tartay, aad wax qabato, ayuu qiimo leeyahay. Anuu markaa waxaan doonayaa kursigaasu marka la eego waa kursi waxqabad leh, wax laga qaban karo dawladda hadday tahay iyo maamulka lagu jiro iyo howlaha Wax weyn laga qaban karo oo wax ka tari karo. Doorashadii halka kan waxaa leeyahay isdiiwaangelintii aad halkan ka gasheen wax weyn bay taraysaa. Waxa waxu yeel macnaa inoo yeelayo oo dhan waa isdiiwaangelintii weeye. Waa doorashada berrita 2 bilood kadib dhici doonta weeye. Taasaa wax inoo naga dhigaysa, taasaa qiima inoo yeelaysa oo codkeenna iyo miisaankeenna soo saaraysa oo muujinaysa. Sababta aanu u doonaynaa markaa kursiga u doonaynaa u raadinaynaa waa sababtaa weeye, inaannu talada iyo siyaasadda iyo horumarka wax kaga qaybsanno oo dalka ciddii aynu wax leenahay, dalka aynu wax leenahay aynu kaga mid noqonno. Sababtaasaan kursiga u doonaya. Taas halkaasaan kaga baxayaa kursiga sababtaan u doonayaan idiin sheegaya. Arrimaha waxqabadka ee aad sheegteen waa ka xunnahay, waa ognahay dalkeenna iyo deegaanadeena in badan oo ka mid ah dhibaatada aad sheegateen waa mid baahsan oo meelo badan laga qabo. Bil ka hor waxaan maray dhowr deegaan oo aaggan iminka xagga idinka sii xiga ah oo biyo la'aan xumi ay ka jirto, dhibaato badan ay ka taagan tahay oo adeeg la'aana ha ugu sii daraato biyo la'aanta. Idinkana sida iiga muuqataa, iyagoo adeeg la'aantu ay iska ballaaran tahay, haddana biyaha idinku daran sidaa u tidhaaheen, sidaasoo kale ay u hadleen maalinta aanu la joogno.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, deegaanka Geeddheer ee gobolka Sool.